Anoon gabay araartii guyaal gelinin orkayga oo aan ka gaabsaday wax badan gogoldhigi maanso. Nimcoo gabaygii aad soo dirteed galab ku luuqaysay ee aad gamuunteed gayaan guudka kaaga tuurtay, anoo gamay habeennimo saqdhexe galowgu ikeeye. Goortii aan dhegaystee murtida gabayga aan dhuuxay, ku godladay gufaaxada tixuu galay shinkeedii, geeyo loo xishaa quruxu tahay gaari dulmareeye, giddigood haween baad filkaa garashaa dheerayde, oo gaaroodii nimankaa degee loo gudiyo xaajo, garta nimanka loo geystay een geedka laga waayin, iska gaafa maahee haddii guur la xuulanayo, garaadiyo suldaamaa ku dhalay geedsanka Isaaqe. Inkastoo waxaad goobayseed geliso mankaaga, guluhu wuxuu ku qoraa kaa gediyi doono, oo calafku gun yahay cishqigu gaban yar weeyaane, gar adaa u leh dookhayaan lagugu goolgoolin, niman ceeshaq ku geynayaan guri lagu geynin. Anoo gabayga guud marahayoon ararta soo koobi, waxbaa kala gurkoodiyo ma rabo gobol la sheegoode, giddigeedba Soomaali waa gob iyo xeesheede, gabanada Ogaadeen haddaad gelisay mankaaga, gardaariyo gab maxoo gobwa cashaqu galay. Afarta gamuumay haddaan galo ujeedkayga, maxaa galay Ogaadeen ragga gabayga gaadhsiiyey, goldaloo la'aan jirin ragga gudud ka baadhaya, gardarradu ma fiicne xaq waa laga garaabahay, haddii gees adiga kaa martoo guura kuugu dhaartay, gayaankeed badweygee hadday gobol la faalaysay, maxaad uga gubtahanyoonaysan gabadha dooqeeda? Guurku uma bilownuun hadeer labadan geesoodi, waa gayaan facweyn soo tirsaday 100 guyaaloodi, gammaan iyo wax badan baa fardiyo geela kala qaatay, garwadeenadeen iyo hablaha guurta biixinaysay, oo gacay walaalihii gabdhaha kala guddoomayey, oo waa soo gudub in gabadh doonanayd la isku doonsiiyo. Gacalkiyo xigaalkeed hadduu gabadhan wiirseeyey, gacan qaad afgarashale haddii geela kala qaatay, adaa gabay awaan Caydaruus geliyey beydkaasi, bal gorfee haddaad xaajadaa garan hogaasheeda, haddii kali gaf weeyaan inaad golahaa keentahay, galayuusku waa ficil oo gobi ka faantahay, galayuusku waa ficil gun oo gobi ka faantahay, gariifkiyo ka daahoy hablaha gudubtaada raacin.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Nimco Badre Cabdisabuub. Waxaan soo gudbinayaa gabay la yidhaahdo Gayaan. Insha Allah kolley gabayga isagaa iska furi doona. Indhoweyd bageeraaradii gaarumaan curine, ma gorfaynin maansooyinkii gawanaan jiraye.
Watiyaan guyaal hore ka hadhay gogol dhigisiiye, watiyaan ka gaabsaday inaan garu tiriyaye, maantana godkan maganaan garu maraya. Haasaa gogoosabaan hoos u galayaye, gasigaan calmada iyo yarkaan gabay ku bandheeyey, ragba gebi ahaantood yarkii garaasha dheeraaday, gobannimo halyaygii guntaday guula ugu deeqay, gobolkuu ku noolyaan rabaa inaan gorfeeyaa. Haybtiisu waa gaar yarkaan goob isleeyahaye, Saacad Muuse waa gobe markaan geliyey mankayga, samaroonta gudubtaal markaan garaasha daymooday, Ciisaha gadaal xiga markaan galab ku soo dhaafay, gulwadeenadii Arab markaan garaasha qiimeeyey, Cidagale markaan gaaru dayay gebi ahaantiiba, gobolkii Togdheer iyo markaan guri dhigaaday, guud weynta habaryooniseen laga gayoonaynin, iyo Habar Jeclo gaar oo gaada kaga taalla, wanigii gudoodiga ku maray goor habeen dumay. Gudihii Sanaagiyo halkaa geela lagu malo, garaadada Daraawiishta ee laysla gaaranayo, ma jarteen gadaal sii xigiyo goboladii hoose, gariyo Mareexaananon geeska marahaynin, Sheekhaal gudboon iyo Bartire labada geesooda, Hawiyaha gondaa Xamar dege guula magacsiiyey, Warsangeli gob weeyaanoon godob ku dhaafaynin, isu geeyo Soomaali waa gob iyo xeeshe. Se yeeshee godan maganan goob isleeyahaye, geedsankii Ogaadeen ayuu dookhu ii galaye. Jubbaland godkeediyo ilaa goboladii faafan, Garba iyo Garduur iyo ilaa gudahayo Cale, webiyada gudboon iyo ilaa haraha guudkooda, gooyiishiniiliyo ilaa gobolka Liibaana, gondihii Wardheeriyo ilaa gudaha Mooyaale, dhulkanaan gorfeeyiyo inaan gaadhi kari waaye, ayaa geesiyaashaan calmaday geelku dhaqaya. Godobna uma yaalaan oo waa guri dhigoodiye, aniguna gayaan baan ku imid goodi socodheere, haddii aan go'aamada dayoon idin garwaaqsiiyo, aniguna godkaanahay haddaan gaaru faalanqeeyo, gabdhihii Isaaq baan ee geela loo huraye, gaban maayo qabiil garada guulayga berye, gobtii Ciida Galabaan iyo gob iyo shaalkii. Calaf baan gadoomine haddayn goolka wada ladno, waa in geesiyaashii dhalay gogosha keentaane, waa in guurtidii reer tolkay gacanta siisaane, waa inaa salaadiinta guud gaaru, waa inaa suldaamada guud gaaru dalabtaane, waa inaa gamaankiyo ragyow gala bixisane, gacan qaadku waa inuu dhaco labada geeso.